Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysa ama soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, waana 25-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan had iyo jeer idinla socodsiiyaa waxyaabaha Somaliland khataraha ku ah iyo shacabka reer Somaliland waxyaabaha inaynu uga digno u baahan. Haddaba daawadayaal, sidaad halkan igala socoteen, dhowaan xafladdii 18-ka Mey waxa aan ku sugnaa dalka Finland, caasimaddiisa Helsinki. Indhaindhayn aan had iyo jeer ugu jiro xaaladaha Somaliland iyo meelaha khataruhu kaga soo fool leeyihiin ayaa, daawadayaal, halkan waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka reer Somaliland uga digo, gaar ahaana jaaliyadda Finland ku nool ee reer Somaliland, waxyaabaha aan ku soo arkay Finland aan uga digo. Marka ugu horraysa, sida aynu wada ognahay, haddaayo oo kale wakhtiyada summerka waxaa aad iyo aad loogu dhoofaa dalkeennii hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo faamiliya ayaa ka dhoofa Finland, balse dhowaanahan waxaa soo baxayay caqabado iyo werwer laga qabo tegitaanka Somaliland, oo diyaaradaha qaar ay arrimo ka imanaya, sida aan warka ku hayno, dhinaca Muqdisho la isku dayaya in dadka reer Somaliland ee ku socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa in lagu amro in diyaaraduhu ay weydiiyaan fiise ay ku tagaan Somaliland, fiisahaasoo ah Muqdisho oo ay bixinayso Muqdisho. Ka hortag fara badan oo ay dadka shacabka reer Somaliland ee debaduhu sameeyeen, jaaliyaduhu sameeyeen, sidoo kalena aan aad iyo aad ugaga mahadnaqayo Ambasador Saamiya Muuse oo runtii qayb weyn ka ah inay dagaal ka gashay arrimahaasi ay shacabka reer Somaliland ugu fududayso dhoofitaanka ay dalkoodii u tegayaan, ayaa iyadu waxa ay samaysay waraaqo ay diyaaradaha u kala dirtay Ethiopia Airline, Emirates Airline, oo marka hore laga soo raaco, maxaa la yidhahdaa, dibadaha, kadibna Fly Dubai lagu bedelo magaalada Dubay to Hargeysa. Guulahaasoo dhan Ambasador Saamiye Muuse waa ay ka midha dhalisay. Dad badan oo ay waraaqo Somaliland u qortayna waa ay ka gudbeen airportada, waxaana ku tageen dalkoodii iyaga oo Somalilandera. Haddaba daawadayaal, intii aan iminka Finland ku sugnaa, waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ah caqabadahaasoo ay dadku aad uga cabanayeen. Waxa aan soo ogaaday in ay koox Soomaali ah oo doonaysa dadka reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba inay ka baayac mushtareeyaan ay ka abuurmeen, oo aynu magafo ugu yeedhi karno shacabka ummadda Soomaaliyeedba aan idhaahda ee doonaya inay nooc minal magafanimo uga shaqaystaan. Waxa ay dadka reer Somaliland intooda badani ay tigidhada ka goostaan agency ku dhex yaalla areada aan soo arkay ee Itäkeskus centerkaas areada, oo makhaayad Soomaalidu ay runtii aad iyo aad halkan uga ammaanayo. Intii aan joogay aan wax ka cunayay makhaayadda oo aan aad iyo aad iyada u xayaysiinayo, oo la yidhaahdo Calafdoon. Makhaayaddaa waa makhaayad aad iyo aad runtii dadku u badan yahay, oo dadka afka Soomaaliya ku hadla oo dhami ay isugu yimaadaan, waxna ka cunaan, oo space weyn oo runtii cid walba deeqi karaysana ku leh. Dhowr jeerna laygu casumay. Makhaayaddaa waxaa ku dhex yaalla travel agent uu nin Bangaladeshi tigidhada ku gooyo. Si dhib yar bay dadka reer Somaliland ninkaa inta badan tigidhada uga goostaan, dalkoodiina ku tagaan. Balse ninkaasi waxa uu soo kordhiyey inuu dadkii ku yidhi: "Waxaan idin siinayaa number fiisa hadda kadib laydinka rabaa, dabeetana telefoon number baan idin siinayaa. Nin Soomaaliyeed oo safaaradda oo dowladda Soomaaliyeed ka socda ayaa halkan iigu yimi," buu ninkaasi yidhi. Number buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi: "Qof kasta oo tigidh kaa goosta oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ku socda, isagoo maca Somaliland sheeganaya, haddii aanu nambarkaa la soo hadal oo fiise qaadan, diyaaradaha ma raaci karo." Ninkaasi nambarkaa ayuu dadkaa u dhiibayey. Lambarka halkan shaashaddan idinku qoraya waa nambarka 358 420 859792. Waa nambarka.
Nambarkaa waxaa loo dhiibay travel agentka ku dhex yaalla makhaayadda Calafdoon, xaafadda Takaskus bay haddaan kari waa iga raalli ahaa reer Finlanow. Magacii aanu soo bartay sidaasuu ahaa, Itäkeskus baa ku qorayd baan u malaynayaa eriyada iyo centerkii weynaa aynu fadhiisan jirnay. Makhaayaddaas halkaas ayay ku taallaa, Calafdoon baa la yidhaha. Soomaali baa leh, Somalilander baa leh. Dadka Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlo oo dhanna waa makhaayad ka dhaxaysa oo ay wax ka cunaan. Xagga ganacsiga waxba ka sheegi mayno oo way waa dad walaala ah oo wax wada ganacsanaya, laakiin kala dala sida Carabta. Marka iyaguna inay saa u fahmaan oo ninka Yamaniga ah uu maxay makhaayad Sacuudiya wax ka cuni karo, ninka Sacuudiyaanka ah makhaayad Yaman ka cuni karo, ta Gadar ka cuni karo, ta maxaa la yidhaahdaa Kuwait ka cuni karo. Yacni Carab bay isleeyihiin, way safgaranayaan. Innaguna Soomaali baynu nahay, way safgaranaynaa. Marka magaca Soomaali ee guud ayaa sida ka Carabta oo kale aynu u wada wadaagnaa dhammaanteen. Isku afna waa ku hadlaynaa, isku raashinna waa nahay oo waa isu soo huloobaynaa, oo ka Somalilanderka oo makhaayadda Soomaaliyeed waxbuu ka soo cunaya. Makhaayadda runtii waa eriyada Soomaalidu ugu badantay aan soo arkay. Agent travel agentka ku dhex yaallay ninka Bangladeshka ay leeyahay tigidhadii uu gooyey nambarkan aan idiin sheegayay ee ah markaad Finland joogto waa 420859792, dabadda markaad joogtana 358 Finland ayaad ku daraysaa. Ninkaasi waxa uu dadkii tigidhada ka goosanayay ku yidhi nambarkaa la hadla. Nambarkii markii lala hadlay, ninkii waxa uu ku baayacayaa calaa qof 100 uuro, 100 uuro ayuu calaa qof ku baayacayaa. Haddaad sideed carruura wadato, aad xaaska oo maxaa la yidhaha faamiliga ka kooban 10-ka qof waxay bixinayaan 1000 uuro oo fiisa ah. Ninkaasaana makhaayad dhexdii, suuq dhexdii kaga iibinaya. Waana magafannimo, safaareed Soomaaliyeed maaha. Ninkaasaa details kaa qaadaya, lambarkaa leh 420859792 waa markaad Finland gudaheeda joogto. Ninka nambarkaa leh oo travel agencyga Bangladeshka ah uu nambarka ku siinayo markuu tigidhka kugu jiro, kugu odhanaya haddaan nambarkaa la hadal oo fiisa qaadan diyaaradna raacaysid, ayaa ninkii marka lala hadlo wuxuu qof kasta ku baayacayaa 100 uuro. Faamiliga maanta ama shanta qofba ka soo qaadahay 500 oo uuray bixinayaan oo fiise ah. Faamiliga 10-ka qofina 1000 uuro oo fiise ah bay bixinayaan calaa qof, xataa ilmo yar kama tegayo. Dadkii la hadlay siduu ma garanaysaa ugu sheegay waa dadkii Soomaaliyeed oo guud ahaan laga shaqaysanayo. Qaar badan oo qaylinayana waa arkayseen. Haddaba arrintani waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland inaanay khusaynin. Dadka reer Somaliland ee specially Finland waxaa u kacday Saamiye Muuse, Ambassador Saamiye Muuse u kacday. Ambassador Saamiye Muuse, sidaan idiin sheegay, diyaaradaha waraaqay u kala qortay, waana u soo jawaabay. Horaana barnaamijka halkan idinkaga soo bandhigay in ay diyaaradii u soo jawaabeen oo airportka ay tagtay oo ay u soo caddaysay oo tiri Somalilander baanu nahay, nama khusayso. Qof Somaliland ku socdo oo caddayntiisii Somalilandernimada sitana lama weydiin karo fiise Muqdisho kale, laba dal baanu nahay. Waxay ka dhigan tahay adigoo qof maxaa la yidhaahdaa Yaman ku socda weydiiyo fiise ee Dubay ah ayay ka dhigan tahay. Way u kaleer garaysay, waana laysla qaatay. Waraaqay u qortay wan ee uuro aanay ka qaadaynin. Waraaqahaasina waa socdeen, dadkii ku dhoofayna maanta Somaliland bay joogaan. Waxaa la rabaa oo imika ay Muqdisho sheegaysay airportkii Aadan Caddaa occupied noqday, waxaa loo bedelay diyaaradu ka soo degi doonaan meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Dayniile. Horta waxaad ogaataan dadka reer Somaliland oo fiisaha marka baasaboorkiina lagu dhuftay in Muqdisho laydinka dejin doono, ku silci doontaan oo laydin odhan airportkii Muqdisho buuxee, Dayniile ka dega. Dayniilena dabeetana argagixisay iyo Al-Shabaab idinku heli doonaan. Inta laydinla doonaya waa in dalkiinnii iyo qarannimadiinnii iyo jiritaankiinnii laydinka duwo oo meel aan adduunba gacan ugu jirin oo dawladba ka talinin oo kooxo argagixisa ka taliyaan madaxa laydin geliyo oo ammaankiinnii iyo nabadgelyadiinniba ay lunto oo aad dalkii dadkiinnii sida xarragale dalkoodii uga degayay aad ku dhex milantaan kuwa aan jirinba. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, anuu Finland waan tegey, waan soo joogay, waan soo arkay. Maxaa la yidhaha, ninkaasi waa ninkaa baayic mushtarka ah, waxaa lacag baa laga samaynayaa. Idinma khusayso reer Somalilaanow. Qof walbaba waxaad u tagtaa Ambassador Saamiye Muuse, waxay idiin haysaa oo idiin kacday. Diyaaradihiina waraaqay wada qortay. Waraaqihii ay qortay ee magaca Somaliland Ay idinku qortay inaad Somaliland dartiin, meeshaa u socotaanna ay Somaliland tahay. Dadkii waa u shaqaysay, waana ku dhoofeen. Midhka ayaan iyadana idinku bishaaraynaya inaan warqad aan lacag idinku joogin, fiise aan lacag idinku joogin oo Somaliland oo on arrival markaad Hargeysa tagtaan uun 60kii dollar ee layska qaadi jiray un aad u diyaargaroobaysaan, laakiin aan Yurub laydinku sii furanaynin ayaad idinku nasiib u leediin reer Somaliland. Horta midhkaa ku bishaaraysta. Dhammaan xafiisyada Somaliland aynu dibadaha ku leenahayna waxaanu leenahay sidaa ay Ambasador Saamiye Muuse ugu kacday ee ay xafiis walba oo diyaaradeed oo isku dayay dadkeenna inuu caqabadeeyo ay qoraalka ugu qortay ee ay jawaabta saxa uga keentay u sameeya. Yaan qof Somalilandera lagu khasbin inuu fiise Muqdisho intuu ku dhufto, haddii la doono Muqdisho laga dejiyo, Dayni laga dejiyo, la silciyo, yaanay dhicin. Somaliland baa u socotaan, Somalilander baa tihiin, Hargeysaa ka degaysaan, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka degaysaan, Muqdisho idinma khusayso. Tuug lasoo dirtay oo layidhi ummadda noogu baadh Yurub oo lacag nooga ururina, nambarka halkan idinku qoray 420859792, weliba waa inaad dacweysaan. Waa magafe, waa mukhallas, waa dilaal ummadda Soomaaliyeed dhiig miirato, maxaa la yidhaha, raba inuu kaga shaqaysto oo nooc minal magafanimo kaga shaqaysto. Safaarad ma aha oo xafiis safaaradeed laydin geyn maayo. Telefoonnadaa dadka lagu yidhi intaas ku soo sawirtaan, sawirkiina noogu soo dira, waxaanu idiin dalbaynaa fiisaha. Arki maysid, xataa telefoon baad kula hadlaysaa. Waar waxaanu idin leenahay kaana dacweeya oo reer Finland oo isu tagoo dacweeya, oo xataa Soomaalida u dhiig miiranaysay dacweeya. Waa dilaal suuqa lacag idinkaga ururinaya, dabadeetana shaqadan isagu samaystay si uu idinka oo dirqiya tuxun tigidh ku soo helay haddana laydinka baayac mushtareeyo. Maanta 1000 uro ama 2000 oo uro oo fiise ah idinkii ubadkiina lagaga urursado suuqa dhexdiisa. Kaana ka hortaga baanu idin leenahay. Wax danuu idiin hayaa ma jirto. Xukuumadda Muqdisho ee meeshaa ka qaylinaysana waxaan leenahay, haddaad ummaddan fiise ku soo rogtay, sida Hargeysa airportka fiise uga siiyo, lacag kaga ururso. Laakiin magafe suuqa dhexdiisa wareegaya isna ha u qoonsanina, noloshiisa waa la dacweynayaa. Ummaddana dhiig miiratada iyo dulmiga ka daaya, dalkooda u soo hiloobaya. Iyagana intaasaan ku leeyahay kuwa Muqdisho. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay xafiiskiina la xidhiira walaalayaal, oo Saamiye Muuse la xidhiira walaalayaal. Waa wada garanaysaa anoo halkii baynu wada joogno, inta Somalilanderkaaba waxaynu wada joognay goobo Ambasador Saamiya Finland idiin joogto oo howlahana hore uga soo dhammaysay cid walba. Dhammaan xafiisyada Somaliland ee dibadahana waxaan leenahay walaalayaal, idinkuna sidaa Saamiye samayse sameeya, ummaddiina badbaadiya. Daawadayaal, mawduuca deg degaan jeclay maanta inaan idinla wadaago intaa ayaan idinku soo koobaya. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maalin Axada, 25-ka bisha shanaad sanadka 2025. Hawada intaynu mar kale isugu iman doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.